العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النوع الثاني أفعال التصيير نحو جعل ورد واتخذ وصير ووهب. Waxaan ku soo jirnay danna wa akhwaatuhaa, nawaasikhda kii u dambeeyuu ahaa. Baabu danna wa akhwaatihaa, saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan waxa uu ka hadlayaa nire. Saddexdaasina waxay ahaayeen danna wa akhwaatuhaa oo musanifka uu qaybinayo, laba qeyb uu u qaybinayo. Danna wa akhwaatuhaa qeybas la tahay iyo labada mafcuuloy nasbinayaan ma la xadfi karaa. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan waxa uu ka hadlayo. Danna wa akhwaatuhaa meeqay u qaybsantaa? Musanifka xalay ayaan soo marnay oo wuxuu sheegay labay u qaybsantaa. Labadaasina waxay ahaayeen afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub qalbiga afcaal ka timaado, afcaalu tasyiir afcaal xibnaha lagu samaysto. Labadaa qeyb ayay ahaayeen. Afcaalu lquluub 14 ficli bay ahaayeen, wuu soo tiriyey musanifka, si fiican ayuu u faahfaahiyey. 14-kaa ficli oo kelina weeyaanoo ilaa alfiye haddaad gaarto 14-kaa alfiyaha weliba ficli buuba ka tagaa, 13 uu tiriyaa. Insib bificli lqalbi juz-ay ibtidaa acni ra'aa khala calimtu wajada danna xasibtu wazacamtu maca cad xajaadana wajacala ladka actaqad, waxaasuu tiriyaa. 13 ficli buu tiriyaa. Ficliga alfaa ayuu ka tagaa, alfaytu inahum alfow aabaa'ahum tii uu ku miithaalinayey, alfaadaasuu ka tagaa Ibnu Maaliga. 13-ka kaluu tiriyaa. Musanifka 14-kii buu tiriyey, wuuna wada miithaaliyey. Afcaalu lquluub 14-kaa ficli wey. Afcaalu tasyiir ayaa ku yimi. Qaybta labaad waa afcaashii la samaysanayey. Afcaalu tasyiir waa 7 ficli. Afcaalu tasyiir waa 7 ficli, laakiin musanifka 5 ficli buu ka sheegay. Afcaalu tasyiir waa 7 ficli, musanifka laakiin 5 ficli keli ayuu ka sheegay. Waa yahay, wuxuu ka tagay laba ficli, takhida iyo taraka. Labadaa ficliyuu ka tagay, takhida iyo taraka. Shanta kale wuu sheegay. Annawcu thaani, nawci labaad, afcaalu tasyiiri samaysiga afcaasheedii weeye. Annawcu thaani, nawci labaad, afcaalu tasyiiri samaysiga afcaasheedii weeye. Naxwu jacala wuu samayste, waradda wuu samaystay, watakhada wuu samaystay, wasayara wuu samaystay, wawahaba wuu samaystay. Dhammaan sayaray la macno yihiin. Jacala wuu samaystay, waradda wuu samaystay, watakhada wuu samaystay, wasayara wuu samaystay, wawahaba wuu samaystay. Qaala Allahu tacaala fajacalnaahu habaa'an manhuura. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay habaa'an boor baan ka dhignay, manhuuran la firdhiyey, siiga la firdhiyaan ka dhignay. Yacni ninkii gaalka ahaa camalku adduunyada kusoo qabtay ee wanaagsanaan lahaa haddii iimaan uu heli lahaa, qiyaamo markii ay uu tagay boor duulayoo kalaa laga dhigay, waxaan faa'iido lahayn. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay, bimacnaa sayarnaahu waay, waxaan ka ehaysiinay habaa'an siiga manhuuran la firdhiyey. Fajacalnaa alfaau bixasabi maa qablahaa. Jacal ficlu maadi mabniyu cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Na faacilu jacal mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, hu mafcuulu awalu lijacala mabniyu cala dam, alhaau mafcuulu awalu lijacala mabniyu cala dama fi maxali nasbin, habaa'an mafcuulu thaanin, manhuuran nactu lilmafcuuli thaani. Manhuuran habaa'anta ayay nacti ka tahay. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Low yarudduunakum inay idin celi, inay idin, low yarudduunakum inay idinka ehaysiiyaan ayay jeclaan lahaayeen, min bacdi iimaanikum mu'miniinadiina kadib, kufaaran gaala inay idinka dhigaan. Low yarudduunakum inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum intaad mu'min aheedeen kadib inay idinka dhigaan ayay jeclaan lahaayeen, kufaaran gaalo. Low yarudduunakum radda mudaariceedii waaye. Yarudduuna lowda weli ma aanan gaarin, shardiyo weeye. Yarudduuna ma masderiyaa la yidhahdaa, lowda masderiyo weeye, weli ma aanan gaarin.
Yaruduuna ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcada nuunta, afcaalu lkhamsa weeye, wowdana waa faacil, kum mafcuululawalkii weeye, kufaarana mafcuulu thaanigii weeye. Min bacdi iimaanikumna waa jaara majruur iyo mudaafu ilayhigii oo yaruduunakum ku tacalluqayo. Yaruduunakum bimacnaa yusayiruunakum waaye, waxay idinka ehaysiinayaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waittakhada allaahu Ibraahiima khaliilan. Ittakhada allaahu, ilaah wuxuu ka dhigtay, Ibraahiima, nebi Ibraahim, khaliilan, miduu jecel yahay, aada u jecel yahay. Ittakhada ficil maadi, allahu faacil, Ibraahiima mafcuulu awal, khaliilanna mafcuulu thaani. Wa naxwu sayartu, waxaan ka ehaysiiyey, waxaan ka dhigay, adtiina, dhoobadii waxaan ka dhigay, khasafan, burbur ama jilay. Yacni jilay waxaa la yidhaahdaa dheriga dhoobada laga sameeyey jajabkiisa yaa khasaf la yidhaahdaa. Sayartu, waxaan ka ehaysiiyey, adiina, dhoobada, khasafan, burburaan ka ehaysiiyey. Sayartu ficil iyo faacil, adiina mafcuulul awalkii, khasafana mafcuulu thaanigii waaye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wahabaniy allaahu, Allah ha iga dhigo, ha iga ehaysiiyo, fidaa'aka, furashadaada. Yacni ruuxaad jeceshaa sidaa la yidhaahdaa, meeshii adiga dhib kaa soo gaari lahaa aniga alla ha igu rido waaye macnihii. Wahabaniy allaahu, Allah ha iga ehaysiiyo, fidaa'aka, furashadaada. Wahaba ficil maadi, nuunta nuunalwiqaaya, ya-da mafcuululawal, allaahu faacilkii weeye, fidaa'akana mafcuulu thaanigii, kaafka mudaafu ilayhi. Shantaa ficli afcaalu tasyiir labuu ka tegey, taraka iyo takhida labadaasuu ka tegay, markeedaan ogaan doonaa insha allahu tacaala. Waclam, waxaad ogaataa, ana liafcaali hada albaabi halaathata axkaam. Wuxuu ka soo baxay saddexdii arrimood ee uu ka hadlayay kii u horreeyey. Kii u horreeyuu ka soo baxay oo muxuu ahaa kan ugu horreeyey? Kan ugu horreeyey wuxuu ahaa afcaasha meeqay u qaybsantaa? Laba qeyb, afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir, labadaasay u qaybsantaa. Wuu ka soo baxay, waayahay. Afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir wuu ka soo baxay, wuuna miithaaliyey. Qeyb iyo waxa weeye afcaalu lquluub axkaam ay khaas la taha jira. 12, 24, 14kii ficliya afcaalu lquluub ayaa waxay khaas u leedahay laba xugum. Saddex axkaam bay leedahay, saddexdaa mid waa lala wadaagaa oo afcaalu tasyiir iyo afcaalulquluub way wada leeyihiin, waa icmaal. Labana afcaalulquluub ayaa khaas u leh, weliba afcaalulquluubta labaa laga reebayaa, 12 ayaa khaas u leh. Arrintaasuu soo wadaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana liafcaali haada albaabi, baabkan afcaashiisa waxaa u sugan halaathata axkaamin, saddex xugum ayaa u sugan. Baabkan afcaashiisa saddex xugum bay leedahay. Alawalu, kan hore, alicmaalu, camal siin wey, in la camal siiyo dee labadii mafcuul la siiyo. Wa huwa in la camal siiyaa alaslu, asalka ah, asalku waa in la camal siiyaa. Wa huwa camal siintaana waaqicun, wuxuu ku dhacaa, filjamiici, afcaasha oo dhan. Afcaasha baabkan afcaalu tasyiir iyo afcaalulquluub labadaba icmaal waa ku dhacaayo, waa la camal siiyaa, laba mafcuul ay nasbiyaan. Kaa waa xugum. Athaani, kan labaadna, alilqaau, ilqa wey. Ilqa iyo tacliiquu soo wadaa. Labadaa xugum afcaalulquluub ayay khaas ku tahay. Weliba afcaalulquluub laba ficliyoo jaamidaa ku jira, isagaa sheegi doonaa. Labadaa ficliyoo jaamidka ah tacliiqa iyo ilqaha midna ma galo, ee 12ka ficliya kale afcaalulquluub ayaa ilqa iyo tacliiq lagu sameeyaa. Ilqa maxaa la yidhaahdaa? Tacliiqna maxaa la yidhaahdaa? Isagaa kuu soo wada. Ilqa, alilqaau lafdiga macnihiisa waxa weeye camal hallayn, inaan la camal siinin weeye. Waayo mulqaatu laa camala laha waa kaan dhahayni, camal hallaynta weeye ilqaha. Sabab baana keenaa, isagaa soo wada. Athaani, kan labaad, alilqaau, in la camal halleeyo weeye afcaashan oo labadii mafcuul aan la siinin. Wa huwa ilqaha ibtaalulcamali, camalka burintiisii weeye, camalkii oo la buriyo, lafdan, xagga lafdiga, iyo wa maxallan, maxalka labadaba laga buriyo. Maxaa loo burinaya? Lidacfi alcaamili, caamilkaa tabarbeelay, bitawasutihi, dhexduu galay, ow ta'ahurihi, ama dibdhiciisa. Yacni wuxuu ku leeyahay axkaamta afcaashan ay leedahay xukumka u hore saddex xugun bay ahaayeen. Xukumka u hore waa icmaal, in la camal siiyo, labadii mafcuul ay nasbiyaan, dee afcaasho idinuu ku dhacaa kaas. Kan labaad waxa weeye ilqa.
Camal hallayn ilqaha waxaa la yidhaahdaa caamilkii danna iyo walaalaheedii labadii mafcuuluu nasbin lahaa in laga camal halleeyo oo labadii mafcuul uusan nasbinin. Meeshii labadii mafcuul uu nasbin lahaa ee walba mubtada iyo khabar bay ahaayeene, mubtada iyo khabar inay iska ahaadaan oo mubtada iyo khabar rafcisan ay noqdaan, caamilkiina waxba uusan tarin ee uusan camalin. Ilqahaas maxaa keena? Waxaa keena caamilka ficligii labada mafcuul inuu nasbiyo la rabe ayaa labadii mafcuul dhexdooda gelaya. Labadii mafcuul midna wuu hormari, midna wuu dambayni. Sida zaydun dhanantu qaa'imun, soo lama rabin in la dhaho dhanantu zaydan qaa'iman, oo dhanantu ficliga inuu horeeyo lama rabino, ficligiiaba dhexda gale. Labadii mafcuul kii mubtadaha ahaan jira ficliguu ka horeeyaa, kii khabarka ahaan jirana ficliguu ka dambeeyaa. Zaydun dhanantu qaa'imun, ama ficligii labadaba wuu ka dambeeyaa oo labadii mafcuula labadaba hormaray. Zaydun qaa'imun dhanantu waaye. Ficligii labada mafcuul dhexdooda hadduu galo ama labada mafcuul labadaba uu ka dambeeyo, ficligii wuu daciifaya, wuu tabarbeelaya. Mar hadduu tabarbeelo waxaa bannaan inaan la camal siinin ficligii oo mubtadihii iyo khabarkii mubtade iyo khabarnimo lagu rafciyo, way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan in la iska camal siiyo oo labadaba laba mafcuul, mafcuul awal iyo mafcuul thaani laga dhigo, waa bannaan tahay. Taasuu kuu wadaa. Athaani alilqaau wahuwa ibtaalu lcamali, camalkii oo la buriyo lafdan xagga lafdiga iyo wa maxalan maxalka labadaba laga buriyo. Lidacfi alcaamili, caamilka tabarbeelidiisa darteedana loo buriyo. Wuxuu la tabarbeelay bitawasutihi, dhexgelidiisa, labadii mafcuul dhexdoodu galay, ow ta'akhurihi, ama dibdhiciisoo labadii mafcuul ayuu ka dibdhacay. Naxwu zaydun dhanantu qaa'imun. Seeduu icraabay markaa? Zaydun mubtadaun, qaa'imunna khabarulmubtada, dhanantu ficlun wa faacilun mulqaat. Dhanantu waa ficil iyo faacil la ilqeeye oo labadii mafcuul ma nasbinayso, waayo labadii mafcuul midna ficliguu ka horeeyaa waa zaydun, midna wuu ka dambeeyaa qaa'imun, ficligiina dhexduu galay, waad ilqeysa marka. Wa zaydun qaa'imun danantu, labadii mafcuulaabaa horeeya, marka mafcuul noqon maayaane mubtada iyo khabar ay markaa noqonayaan. Zaydun mubtada, qaa'imun khabar, danantu ficlun wa faacil mulqaatu laa camala laha, laba mafcuul ma nasbinayso. Waayahay, zaydun ninkii zayd ahaa danantu maleeyey qaa'imun wuu taagan yahay. Wa zaydun ninkii zayd ahaa qaa'imun wuu taagan yahay danantu maleeyey. Wa huwa ilqaha jaa-izun wuu bannaan yahay, laa waajibun waajib ma aha. Haddaba caamilkan hadduu dhexda galo ama dib dhaco in la ilqeeya ma waajib ma? Maya, waajib maaha. Inaa camal siisana way bannaan tahay, inaa camal hallaysana waa bannaan tahay, saasuu u jeeda. Wa huwa ilqaha jaa-izun wuu bannaan yahay, laa waajibun waajib ma aha ilqaha. Waayahay, haddaba ilqaha maadaama uu jaa-is yahay, camalsiintana jaa-is ay tahay, midkee fiican? Caamilka hadduu dhexda galo oo labadii mafcuul midna uu ka hormaro midna uu ka dambeeyo, in la camal siiyaa fiican. Hadduu labadaba ka dambeeyana in la camal halleeyaa fiican, saasuu ku wadaa. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, caamilka dibdhacay oo labadii mafcuulba ka dambeeyo, aqwaa ilqahaasaa xoog badan min icmaalihi, camalsiintiisuu ka xoog badan yahay. In la camal siiyo in la camal halleeyaa ka fiican mar hadduu dibdhacay. Walmutawasitu, caamilka dhexda ku jirana bilcagsi, dabagedi weeyaanoo in la camal siiyaa fiican. Walaa yajuusu ma banaana ilqaa'u lcaamili lmutaqadim, yacni caamilkiioo horay maray labadii mafcuulna ay dambeeyaan in la ilqeeyo aan la camal siinin ma bannaan tahay? Maya, maya, taas ma banaano, waa la camal siinaa, waajib waaye. Marba caamilka hadduu horeeyo labada mafcuulna ay dambeeyaan. Ilaa in caamilka la ilqeeyo waxaa keenayay caamilkaa daciifay oo labadii mafcuul ayuu dhexda u galay ama ka dambeeyaa. Mar hadduuse horumaray oo labadii mafcuul ay dambeeyaan, caamilka ma daciifin, xoog buu leeyahay, labadii mafcuulna wuu nasbini. Saasuu u jeedaa basriyiin madhabkooda kaas ah. Walaa yajuusu ma banaana ilqaa'u lcaamili, caamil camal halleyntiisa ma banaana, caamilkii almutaqadimi horreeyayoo labadii mafcuulba ka hormaray. Naxwu danantu zaydan qaa'iman, zaydan mafcuulu awal, qaa'imanna mafcuulu thaani. Danantu zaydun qaa'imun ma dhihi kartid.
Khilaafan xaal aan khilaafayna lilkuufiyiina, reer Kuufaan khilaafayna. Kuufiyiin niman la yidhahdaa bannaynayaa, kuwaasaan khilaafayna. Athaalithu ka saddexaad atacliiqu wey. Yacni saddex xugun buu leeyahay, soo kumaan dhihin afcaasha baabkani: in la camal siiyo kii hore, ka labaadna in la ilqeeyo, ka saddexaadna tacliiq waaye. Tacliiq macnaheeda maxaa weeye? Xirid wey. Tacliiq xiritaan. Ficligiyaa la xiray dhab, labadii mafcuuluu nasbin lahaa yaa laga xiray. Maxaa ka xiray? Waxyaaba xiraa jira. Waxyaabaha xiraa asagaa kuu keeni doona, mucalliqaadaa la yidhaahdaa. Ficligii haddii la tacliiqiyo oo labadiisii mafcuul laga xiro, labadii mafcuul lafdiga kagama camalfalayo, laakiin maxalku kaga camalfali, maxalku ka nasbin. Ilqahana waajib weeye, waxaan u jeedaa tacliiqana waajib weeye. Ilqihii la mid maaha, ilqaha jaa-is uu ahaa, laakiin tacliiqa mar haddii wixii wax tacliiqin lahaa, wixii wax xiri lahaa haddii la helo, caamilkaa in la xiro oo labadii mafcuul uusan nasbinin waajib weeye. Athaalithu altacliiqu xiritaan weeyaanoo ficligii in la xiro. Wa huwa tacliiqa ibdaalulcamali, camalkii oo la buriyo weeye, lafdan xagga lafdiga laga buriyo, laa maxalan maxalka lagama burinayo, maxalku kaga camalfalaya laakiin lafdiga kuma camalfalayo. Bimajii'i maa shay imaatinkiisa dartiisaana loo tacliiqinayo, loo xiri. Lahu maaga uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaam bilowgii, bacdahu ficliga gadaashiisa uu yimi. Yacni ficligan waxaa tacliiqinaya oo xiraya oo labadii mafcuul ka xiraya shay sadrulkalaam leh. Sadrulkalaam waxaa loo jeedaa waxyaaba waxaa caamil ka hormaray uusan ku camalfali karin. Caamilka ku camalfalaya laazim waa inuu ka dambeeya, caamilka waa inuu dambeeya. Caamil ka hormaray maba ku camalfali karo. Kuwaasaa sadrulkalaam loo yaqaan. Haddaba shay sadrulkalaam leh ayaa wuxuu daba dhacay ficligii. Ficligii danna iyo walaalaheed ahaa ee labada mafcuul nasbin lahaa, shay sadrulkalaamaa daba dhacay. Hee shaygan sadrulkalaamka leh isagaa kuu tirin doonaaye, ficligii buu xirayaa dhag. Labadii mafcuul ma nasbin karo, lafdiga kama nasbin karo, taqdiirtu ka maxalku ka nasbini. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Atacliiqu wahuwa ibtaalulcamali, camalkii oo la buriyo weeye, lafdan ku hadalka laga buriyo weeye, laa maxalan maxalka aan laga burinin. Bimajii'i maa shay imaatinkiisa dartiina loo buriyo, lahu maaga uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaam bilowgiisa, bacdahu gadaashiisa u yimid. Wa huwa shayga sadrulkalaam kale oo tacliiqa samaynaya oo ficliga xiraya laamulibtidaa'i wey. Mafcuulul awalkii ay laam gashay, laamulibtida. Waa annagii dhihi jirnay inna gadaasheeda afar ka dambeeya laamulibtida la gelin jiray, soo maahayn? Laamtaasi waxaa asal lahaan jiray, waan soo sheegnay waagii markaan inna soo marayni. Laamtaasi waxaa asal u lahaa mubtada, oo mubtadahay geli jirto, la zaydun qaa'imuna la dhihi jiray. Haddaba ficligii danna markii la soo sheegay, labadii mafcuuloo nasbin lahaa mubtada iyo khabar ay waagii horeba ahaayeene, kii horay laamulibtida ku jirta. Ha, laamulibtidaa kii hore ma ay gashay, ficligii laamta way xiri, ficligii laamtay tacliiqini way xiri. Mar hadday xirto oo ficligii uu xidhan yahay, hee laamta ismigana ay ku jirto mubtaduu noqoni, ismiga ka dambeeyana khabar uu noqoni, mubtada iyo khabar isdaba yaallay noqonayaan. Saasuu u jeedaa. Wa huwa laamulibtidaa'i weeye. Naxwu danantu waxaan u maleeyey la zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'imun mid taagan inuu yahay. Danantu ficliga faacil soo maaha? Muxuu rabe? Laba mafcuul inuu nasbiyo oo Zayd mafcuulul awal uu ka dhigo, qaa'imanna mafcuulu thaani uu ka dhigto, sooma rabin? La zaydun zaydkii u horreeyey laamulibtida ku jirtaa, bes laamtaa ficligay xirtay, labadii mafcuul ay ka xirtay, ma gaari karo, kuma camalfali karo, lafdiga kama nasbin karo. Zaydun mubtada weeye, qaa'imunna khabar. Jumladaa laakiin fii maxalli nasbin taallaayo, danantu ay maxalka ka nasbini. Laamulibtida waa kii u hore. Kan labaad wamaa weeye maadii annaafiyatu naafiyada ahayd. Ficligii markuu dhacay mafcuulul awalka meeshuu dhici lahaa maa naafiyaa dhacday, mubtadihii aana dabayaal, bes mubtadanimaa lagu rafcini. Markaa maada naafiyada ficliga tacliiqisay, maada naafiyada ah iyadu waa xaraf. Wamaa weeye maadii annaafiyatu, ka qowlihi tacaala Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Laqad calimta waxaad og tahay, maa haaulaa'i kuwani, yantiquuna inayan hadlaynin. Laqad allaamu muwada'atu lilqasam baa la yidhahdaa, weli lama gaarin. Qad xarfu taxqiiqin. Calimta ficliyo faacil weeye. Hee calima min akhwaati danna, laba mafcuul inay nasbisaa la rabay sooma aho, a mubtada iyo khabar laga keenay. Labada mafcuul kan hore haaulaa'i buu noqon lahaa oo mabniyu cala alkasra fii maxalli nasbin ay ka dhigan lahayd. Yantiquuna jumladeedana mafcuulu thaani bay ka dhigan lahayd. Hee maa naafiya meeshii timid oo ficligii waxaa daba taallaa maa naafiye ah. Maadii naafiyada ah ficliga ay xirtay oo ay tacliiqisay. Haaulaa'i mubtada weeye, yantiquuna jumladeedana waa khabar. Oo waxaad leedahay maa naafiyatun, haaulaa'i mubtadaun mabniyun cala alkasra fii maxalli rafcin, yantiquuna ficil mudaaric, waawdaa faacilka, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Calimadii labadii mafcuulay nasbin laheed awey? Maadaa ka tacliiqisay, maadaa ka xirtay. Waa yahay, waa kii labaadee wax tacliiqinayay. Walaa weeye laadii annaafiyatu, laada naafiyada iyaduna wax bay tacliiqisaa, ficligii way xiri, way tacliiqini. Nahu calimtu waxaan ogaaday laa zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'imun mid taagan inuusan ahayn, walaa Camru Camarna uusan taagnayn. Calimtu ficliya faacil, laadii naafiyatun mulqaatun laa camala lahaa, waana naafiye. Zaydun mubtada, qaa'imun khabar. Oo waxaa isweydiinaya zaydun mubtadahani maxay calimada mafcuulul awal oga dhigan weyday, qaa'imna mafcuulu thaani? Laadaa ka tacliiqisay, laadaa ka xirtay ficligii. Marka Zayd iyo qaa'im mubtada iyo khabaru ku rafcisan yahay. Wa in weeye intii annaafiyatu naafiyada ahayd, inta naafiyada iyaduna ficligay tacliiqisay, way tacliiqini. Nahu calimtu waxaan ogaaday in zaydun ninka Zayd ah qaa'imun mid taagan inuusan ahayn. Inta waa naafiye. In zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'imun mid taagan inuusan ahayn. Oo waxaad leehay calimtu ficlun wa faacil, in naafiyatu mulqaatu laa camala laha, zaydun mubtada, qaa'imun khabar. Ficligii calimo ahaana intaa tacliiqisay. Wa hamzatu listifhaami, istifhaamka hamzadiisii wey, waxyaabaha wax tacliiqiyo waa kii shanaad. Hamzatulistifhaam ayaa ficligii daba dhacday, waa tacliiqsan yahay ficligu, waa xiraya. Markaa naxwu calimtu waxaan ogaaday azaydu ninka Zayd e miyaa qaa'imun taagan am Camrun Camar miyaa taagan? Zayd miyaa taagan mise Camar miyaa taagan? Calimtu ficliya faacil, azaydu alhamzatu lilistifhaam, zaydun mubtada, qaa'imun khabar, am xarfu cadfin, Camrun macduufun calaa zaydun walmacduufu cala almarfuuci marfuuc. Marka u fiirso, calimtu ficliya faacil, labadii mafcuulay nasbin laheed awey? Hamzadaa ka tacliiqisay, hamzatulistifhaamka. Zaydun mubtada, qaa'imna khabar. Wa kownu axadi lmafcuulayni, mucalliqii lixaad waaye, kii wax tacliiqinayee lixaad. Wa kownu axadi lmafcuulayn, labada mafcuul midkoodoo ahaanshihii isma istifhaamin ayuu noqday. Labada mafcuul kii hore hadda waxay ahayd tuu soo sheegay mafcuulkii hore meeshuu dhici lahaa hamsatulistifhaamaa dhacday, mubtadihii baana dabayaal. Hadda tan u wadana waxa weeye mafcuulul awalkii, kii mafcuul awal in laga dhigo la rabay laftiisaaba ismul istifhaam noqday, laftiisa yaaba ismul istifhaam noqday, mubtaduu noqonaa marka. Wa kownu axadilmafcuulayni, labada mafcuul midkoodoo ahaanshihiisa weeye isma istifhaamin uu noqday. Nahu calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodeebaa abuuka aabbaha ah. Calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodeebaa abuuka aabbaha ah. Calimtu ficliya faacil, ayu mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, ayu mudaaf, hum mudaafu ilayhi mabniyu cala sukun fi maxalli jar, Abuu khabarulmubtada marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw, asbaabu sita wey. U fiirso marka, calimtu ficliyo faacil weeyaane, labada mafcuul ayi iyo Abuu maxay laba mafcuul oga dhigan weyday? Waxay uga dhigan weyday mafcuulul awalkii ayaaba ismul istifhaam noqday. Mar hadduu ismul istifhaam noqday bes waa tacliiqsan yahay ficligii, waa xiran yahay. Ayudiina mubtadanimuu ku rafcisan yahay, abuukana khabarkii wey. Waa la fahmaan u malaynayaa. Fatacliiqu tacliiqa waajibun waajib weeye idaa wujida marka la helo shay-un shay oo min haadihi lmucalliqaati waxyaabaha wax tacliiqiya ka mid ah. Waxyaabahan mucalliqaadka ee wax tacliiqiyo lix arrimooduu soo sheegay. Lixda arrimoodoo wax tacliiqiyo haddii la helo, ficliga in la tacliiqiyo waajib weeye. Isagoo waxyaabaha wax tacliiqiya la helay, mucalliqaadkii la helay, haddana ficligii inuu camal falo ma dhici karto.
Waa tacliiqsan, waa xiran yahay. Sidaa wuxuu ku khilaafsan yahay ilqihii. Ilqaha jaa'is uu ahaa asagu, waajib ma ahayn. Fatacliiqu tacliiqa waajibun waajib weeye idaa wujida marka la helo shay-un shay, shayga oo min almucalliqaati waxyaabaha wax tacliiqiya ka mid ah haddii la helo, waajib weeye in ficligii la tacliiqiyo. Walaa yadkhulu ma galo atacliiqu tacliiq wala alilqaau ilqa fii shayin shay oo min afcaali tasyiiri afcaalu tasyiir ka mid ah. Yacni ilqaha iyo tacliiqa afcaalulquluubuu khaas ku yahay. Afcaalu tasyiir shan ficliyuu ka soo sheegay soo mahe? Shantii ficliye afcaalu tasyiirka ilqa iyo tacliiq midnama galo, camal siina waajib ah. Ee ilqa iyo tacliiq wuxuu khaas ku yahay afcaalu lquluub, weliba afcaalu lquluub afcaalu lquluub weliba laba ficliyoo jaamida ku jirta, asagaa sheegi doonaaye. Labadaa ficliya jaamidka ahee afcaalu quluub ka mid ah laftooda ilqa iyo tacliiq ma galo. Ee afcaalu ilqa iyo tacliiq wuxuu khaas ku yahay afcaalulquluub weliba mutasarif oon jaamid ahayn, waa 12 ficliye. Walaa yadkhulu ma galo atacliiqu tacliiq iyo walal ilqaau ilqa midnaba ma galo fii shayin shay, shayga oo min afcaali tasyiiri afcaalu tasyiir ka mid ah. Walaa fii qalbiyin afcaalu quluub ena ma galo ficliga qalbiga oo jaamidin jaamid ah, ficli qalbi oo jaamid ah isna ma galo afcaalu muxuu ahaa tacliiq iyo ilqa. Wa huwa ficliga jaamidka ah oo afcaalulquluub ka mid ah ithnaani laba weeye, hab iyo tacalam. Hab wa tacalam, hab iyo tacalam labadaa ficli afcaalulquluub ayay ka mid yihiin, laakiin waa jaamid. Mar hadday jaamid yihiin ee ilqa iyo tacliiqi midna ma galo, afcaalu tasyiir ahaan oo kale ay noqdeen, ilqana ma gelayo, tacliiqna ma gelayo. Saasuu u jeedaa, ha garan waaye. Waayahay. Fa inahumaa hab iyo tacalam mulaazamaani kuwa loo laazimayo weeye siiqata alamri, amar siiqadiisa loo laazimaya. Fa inahumaa hab iyo tacalam mulaazimaani kuwa laazimaya weeye siiqata alamri, amar siiqadiisay laazimayaan. Hab iyo tacalam amarkaasay laazimayaan, iskama bedelayaan. Wamaa cadaahumaa labadan waxa ka soo haray min afcaalilbaabi baabka afcaashiisa, afcaasha kaloo dhan xataa afcaalu tasyiir ku dar, hab iyo tacalam mooye, baabka afcaashiisa kale yatasarafu wuu tasarufi. Afcaalu tasyiir shan uu soo sheegay, shanta wahabaa ka mid ahayd, wahaba lafteeda ma tasarufto. Marka afcaasha baabkan saddex ficliyaan tasarufin, hab iyo tacalam labadaasoo afcaalu qulub ka mid ah, iyo wahaba oo afcaalu tasyiir ka mid oo maadigaa laazimi. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wamaa cadaahumaa hab iyo tacalam waxaa ka soo haray min afcaali haada albaabi baabka afcaashiisa xaal ay ka mid yihiin, yatasarafu wuu tasarufi. Ya'tii waxaa ka imaani minhu ficliga waxaa ka imaani almudaaricu mudaaric ayaa ka imaani, waalamru amarna wuu ka imaani, wa gayruhumaa amar iyo mudaaric waxaan ahaynna wuu ka imaani. Amar, mudaaric, ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu mubaalaga, sifa mushabaha, waxyaabo badan waa baran doonaa. Waxyaaba tasarufaadkaas waan baran doonaaye. Tasaruf oo dhanaa ka yimaada ilaa wahaba, wahaba mooye oo min afcaali tasyiir ka mid ah, wahaba oo afcaalu tasyiir ka mid ah mooye. Fa inahu wahaba mulaazimun wuxuu laazimi lisiiqati lmaadi, maadi siiqadiisuu laazimi. Oo wahaba afcaalu tasyiir ay ka mid ahayd, wahabaniy allahu fidaa'aka waa kii ku miithaalinayay, waa ficil maadi, maadigaasna iskama bedelo, mudaaric ma noqoto, amar ma noqoto, waa jaamid, maadi iskama bedesho, afcaalu tasyiirayna ka mid tahay. Afcaalulquluubna laba ficliyaa jaamid ahaa oo hab iyo tacalam iyaguna amaray laazimayeen, iskama ay bedelaynin, maadi ma laha, mudaaric male, meel kale waa meel kale ma aadaan, amarkaasay laazimayeen. Baabka afcaashiisa marka saddexdaa ficliyaa jaamid ah, inta kale waa mutasarif. Walitasaariifihina maa lahuna mima taqadama min alaxkaami wataqadama bacd. Halkan wuxuu ku sheegayaa arrin fudud, ficliga baabkan afcaashiisa Wixii tasarufee ka yimaado, hadda maadi baan soo sheegnay, haddii mudaaric laga dhigo, haddii amar laga dhigo, haddii si kale noqdaan, wax alla wixii tasarufee ka yimaado sida maadigu u camalfali. Axkaamtii aan soo sheegnay leeyihiin inay laba mafcuul nasbiyaan oo naasikh ku yihiin kow, afcaalulquluub haddii ay noqdaan ilqa iyo tacliiqa ku bannaan, waxaasoo idil ayaa yaa ka imaanaya. Saasuu u jeedaa macnihii tasarufka afcaashani oo maadi baan sheegnaye, maadi wixii aan ahayn mudaaric iyo amar iyo wax kale hadduu ka yimaado, maadiga wixii u sugnaa ayaa sugan oo laba mafcuul ay nasbinayaan naasikh ku yihiin, ilqa iyo tacliiq ayaana ku bannaan afcaalulquluub. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Walitasaariifihinna, afcaasha tasaariiftooda waxaa u sugan maa wixii lahunna afcaasha u sugnaa, mimaa kii xaal uu yahay taqadama soo hormaray oo min alaxkaami axkaamtii aan soo sheegnay ah, in la camal siiyo ilqa iyo tacliiq. Wa taqadamat way soo hormartay bacdu amhilati daalika, kuwaa miithaaladooda qaar ka midana waan soo sheegnay, iyagoo amar mar buu miithaaliyey, iyagoo mudaarica waa miithaaliyey, miithaaladii ay ku jireen. Wayajuuzu xadfu lmafcuulayni aw axaduhumaa. Halkaa hanoo joogo caawo. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bal.